Maamulkii baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle oo xalayto lagu dhawaaqay 90 xubnood oo ka mid ah. Sidaad la socotiin, baarlamaanka 99 uu ka kooban yahay, 90 ayay odayaashii dhaqanka xalayto ay sii deeyeen iyo guddigii doorashooyinka. Sagaal xubnoodna waa ay harsan tahay oo maalmaha soo socoto, haddiiba caawa ayna soo dhammaystirmin, waxaa la rajaynaya inay soo dhammaystirinto. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo odayaasha dhaqanka ee geed fadhiga uu ahaa ee ku dhibtooday ee soo xuli ee enerjiga badan geliyey is Ilaahay u fududeeyey. Waan ugu ducaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Jasaakallaahu khayr. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ha ajar ha idinka siiyo, waayo waxaa khatar ah in uu yimaado gaab, inuu yimaado haddii idinka aadna u kicin. Waxaan ogahay in dowladda federaalka ilaa iyo hadda hal qof oo korjoogta ah xataa ayna magacaabin. Keliya waxa wax dhisinaya, muxuu ahay, dhexda u xirtay ay yihiin reer Hirshabeelle. Marka dadaalkaas odayaasha, salaadiinta, ogaasyada, imaamyada iyo wabarada, malaaqyada, dhammaantood magac kasta oo ay leeyihiin waa uga hambalyaynaya. Waxaan kaloon xilka ay qaadeen aan ugu ducaynaynaa inas Ilaahay u fududeeyo, uguna hambalyaynaynaa mas-uuliyadda culus ee ay qaadeen xildhibaanadii, muxuu ahaay, walaalaheen ahaa ee nasiibka u helay xali magacooda meeshaas lagu yeeriyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahayga subxaana wa tacaala ka baryayaa inaad xilkiina u gudatiin si muxuu ahaay waajiba. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan hal dardaarana oo dheeri ku ah ee hambalyada inaan u diro. Baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey 66 xildhibaan ayaa golo wasiira gashay. 99, 66 markii laga gooyay waa garanaysiin, 33 ayaa soo hertay. Meesha waxaa timid inay baarlamaankii iyo xukuumaddii ay isku milmaan oo xisaabtankii iyo wixii, muxuu ahay, hay-adaha loo kala saaray ay meesha ka baxaan. Waxaan idinka codsanayaa xilka aad qaadeen si dastuuriya oo wanaagsan inaad u gudatiin, inay labada hay-adood ee kala dhismaaye ee fulinta iyo baarlamaankana ay isku milmin. Intaasoo dardaarana ayaan idin leeyahay. Waan idiin soo ducaynaynaa dhammaantiin walaalihiina halkan fadhiya xildhibaanada federaalka ah. Waxay idinku soo ducaynayaan, muxuu ahay, inuu Ilaahay xilkaas idiin fududay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaadiintii iyo odadhaqameedkii iyo cuqaashii runtii u dhabar adeegay in Hirshabeelle ay yeelato baarlamaankeedii labaad, oo aan dhihi karno runtii wakhtigeedii ayaa lagu dhisay. Muddada hadda ka harsaneed ama wakhtigii la dhaafay loogu talagalay Hirshabeelle baarlamaankeeda in lagu dhiso, waxaan dhihi karaa waxay aheeday wakhti, yani wakhti aad u yar. Yani lama dhihi karo dibudhaca ku dhacay, waxaan dhahaynaa wakhtigii loogu talagalay ayaa lagu soo xulay. Shaqada sidaas oo kalea marka la qabanayo waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo dadaal iyo juhdi aad u dheeriya. Runtii waxay naga mudan yihiin inaan aad ugu mahad celino odayaashii dhaqankii arrintaa ka soo shaqeeyey. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada loo doortay inay noqdaan, ay ka mid noqdaan baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub. Waxaan u rajaynayaa in wuxuun kusoo kordhi doonaan haddii Allah awoodalay ka raali noqdo. Waxaa aad loo hadal hayey baraha bulshada in ay qualitigoodu aad u wanaagsan yahay xildhibaanada lasoo xulay. Waan uga mahad celinaynaa runtii in allaaliya intii ka shaqaysay in xildhibaano tayo wanaagsan leh uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas lamida waxaan u rajaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu yeesho madax aad u wanaagsan, sida xildhibaanaduba u wanaagsan yihiin oo loo ammaanayo, iyana loo ammaani doono inay aad u wanaagsan yihiin. Sidoo kale xukuumad aad u wanaagsan oo aad u tayo wanaagsan. Maalmahan dambe waxaa aad looga masayraa marka dowlad goboleedyada la joogo Galmudug. Haddee Puntland iyadu waaba ka sii horreysay oo xilli horey dhisantay. Marka xogogaal aan isu nahay, dowlad goboleeda qaarna waa la yaro dhaliilaa, qaarna waa la ammaanaa. Maalmihii ugu dambeysay Hirshabeella waxay ahayd, yani waxaan dhihi lahay Galmudug ayaa waxay ahayd meelaha tusaalaha loo soo qaadan jiray oo aadka loo hadal hayay inay wasiirro aad u wanaagsan Ay ka mid noqdeen golaha wasiirada, oo qaarkood ay ahaayeen xildhibaano saaxiibadeena oo halkaan nala joogi jiray. Waxaan filayaa sanadkan xildhibaanada halkan fadhiya in ka mida inay wasiirro ka noqon doonaan Hirshabeelle si ay wax wanaagsan uga qabtaan. Dabcan waxaa la ii sheegay in sagaalkii xubnood oo dhineed ay hadda gabangabo ku dhow yihiinba ama xilligan la dhammaystiray. Waa waxaad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdane in ay sii inta dhiman gabangaboobi doonto, dhismihii maamulka cusbaana oo uu dhammaystirmi doono haddii Allah awoodda leh ka raali noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinkaga mahad celinayaa kulankan qiimaha badan, agaasinka wanaagsan ee ujeedkiisu ahaa taageeridda, bogaadinta, hambalyeenta, dhiirigelinta xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee xalay lagu dhawaaqay. Waa bogaadinaynaa waana u hambalyeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii xilliga adag ka saaray dowlad goboleedka Hirshabeelle una gudbiyey xaalad xasilooni ah, xaalad doorasho ah, xaalad waxa waaye marxalad waxa weeyaan si wada jir ahna waxa waaye ugu wada gudan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa sida xikmadaysan ee uu ku dhisan yahay biseelka siyaasadeed looga gudbay marxaladii adkeed ee soo martay Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, wabarada, ugaasyada sida ay u haleeleen inay soo xulaan xubno runtii aad iyo aad u qiimo badan, tayadooda aan ku kalsoonnahay, aan rajaynayno inay waxa weeyaan wax weyn ka bedelaan Hirshabeelle dowlad ahaan iyo deegaan ahaan intaba. Runtii waxaad moodaa in aynu nahay curdun, islamarkaana aynu nahay yaraanka federaalka. Haddana waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga gaarsiin karaa marka ay noqoto the right person in the right places ama rajul munaasib fi lmakaan almunaasib. Qofka qof waliba meesha uu ahalka u yahay, munaasibka u yahay marka loo dhiibo, dadka tayada leh, haldoorka ah ee labeenta bulshada ahna marka la doorto. Waa ku bogaadinayaa in odayaashii ay soo xuleen kaalin muhiima ay ka siiyeen dhallinyarada oo ay qayb lixaad leh runtii ka qaateen, dhallinyaro aqoon-yahana ah, kuwii hore u joogayna qaar badan waxa weye ay soo celiyeen. Waa bogaadinaynaa iyagana. Waxaan ka codsanaynaa inay keenaan qof karti iyo hufnaan iyo aqoon iyo dadnimo iyo laxjecli ay ka hayso Hirshabeelle, isla markaana horumarsiiya deegaankaas qiimaha runtii badan oo aad iyo aad noogu weyn, dib u dhaca xagga amniga iyo xagga horumarka bulshadana hore looga sii socdo ayaan waxa weye rajaynaynaa. Madaxda isku duubanna waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna si nabad waxa weeyaan ay ku gudubto, si hagaagsan ay ku dhammaystiranto. 90kii xildhibaan ee xalay waxa weeyaan lasoo xulay iyo sagaalka kale hadeertaan ayna soo gaaraysa in howshoodii ay dhammaatayna, waxa weye waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah ku dhammaato. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Uun hadal jecel loo soo istaago ma ogiyo wixii la dhihi lahaa walaalihii naga horreeyaa dhahay. Waxaan rabnaa runtii inaan meeshaan uga hambalyayno duqaytidii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii runtii ku dadaalay inay maaragtay iyadoon dhibaato dhicin lasoo xulo lana soo saaro baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle. Waxaan mar labaad mahad aan u soo jeedinayaa iyo hambalyo duqaytidii ama ugaasyada cidday ahaadaanbo garatay inay gabdho soo saaraan. Gabdhaha waxa waaye qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waaye. Inkastoo hadda nambarkii oo la rabay aysan imaanin, haddana inta timid runtii waxa waaye astaan fiican waaye in maanta la dareemayo gabar haddayan meesha ka muuqanin inaysan suurtagal ahayn in rag kaligood ay meesha ka shaqeeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada nasiibka u yeeshay oo Ilaahay nasiibkaas siiyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaadna. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa idin sugaaya howl badan. Deegaanka Hirshabeelle waa deegaan Ilaahay ku manaystay in waxii Ilaahay dhaqaale adduunka uu bixiyey uu dad siiyo, hadday ahaan leed beer, hadday ahaan leed xoolo iyo bad. Marka waxaan leeyahay maamulka cusub oo imaan doonay, xildhibaanadoo isgarabsanayaan, ha naqato Hirshabeelle tii lagu faano 4ta sanoo dambe ninka Ilaahay gaarsiiyo. Fursadda maanta jirto fursad ka fiican iidoo jirtana Ilaahay hana wada gaarsiiyo.